Waxaana bannaan inay ciddii lahayd ugu tasarufto, waxa weeye oo iyadu markaa cid kale ay ku wareejiso, inta ay ka taagan yihiin lagu qiimayn maayo, lagu bixin maayo. Marka hadduu ku soo wakiishana waa inuu dee lacagtiisii soo dirsadaa. Hadduu kaaga batana cidi kaaga daba iman mayso, hadduu kaa dhacana cid wax kuu celinaysaa ma jiro. Ee waxa weeye Rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxayn ka mida su-aalihii aynu ka jawaabi jirnay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxaan ku aragnaa kutubta ama bugaagta qoraal ku qoran oo ah xuquuqu dabci maxfuuda, xuquuqda daabacaaddu waa mid ilaashan. Maxay macnaheedu yahay? Sida aynu ognahay, islaamkeennu waa diin shaamila, jaanib ama dhinac markaa nolosha ama waxyaalaha markaa dadka khuseeya oo aanay ka hadlin ma jirto. Islaamkeennu wuxuu qabaa, si ay xadiidu ku soo aroortay, qofka muslimka ah ee u horumara shay ama qoriddii ama meel ummadda ka wada, yacni ummadda ka wada dhexaysa, yacni qabsashadeeda iyo wax ka qabsashadeeda, ama fikrad iyo shay hal abuurkiisa, inuu isagu yahay ka ku xaq leh, yahay ka mudan in loo nisbeeyo, loo aaneeyo, leeyahay inuu intifaacsado oo u dheefsado, wejiyaalka mashruuca markaa u dheefsado, isla markaana waxaasi noqonaya xaquu isagu leeyahay inta uu nool yahay, inta uu dhintana warasadiisii iyo dadkii dhexlayay ay leeyihiin. Almajmac alfiqi alislaami, majmacaasi iyadoo arrintaa uu ka hadlayo, waxay yidhahdeen qaraarkoodii: alismu tijaari, magaca ganacsiga ee meherada ay leedahay, waalcunwaan atijaari, iyo cinwaanka ay leedahay ee ganacsiga, waalcalaama atijaariya, iyo calaamadda ganacsiga, wa taaliif, wax qoridda, waalikhtiraac aw ilibtikaar, shay markaa ikhtiraacii ama hal abuurkii uu qofku shay markaa hal abuuro, hiya xuquuqun khaasatun liasxaabihaa, waxyaalahaasi waa xuquuq u sugnaatay dad kale. Asbaxa lahaa fi lcurfi almucaasir, waxaana u sugnaaday curfigan mucaasirkee hadda la yaqaano, qiimatun maaliyatun, qiimo lacageed, muctabara, oo la ictibaarinayo, waayo dadka ayaa maanta maalaysay oo waxa weeye maal ka dhigtay. Xuquuqdaasina waa mid sharci ahaan sharcigu ictibaarinayo oo tixgelinayo. Falaa yajuusu alictidaa calayha, in markaas lagu xadgudbaa ma bannaana. Waxaana bannaan inay ciddii lahayd ugu tasarufto, waxa weeye oo iyadu markaa cid kale ay ku wareejiso amaba ay haysato, iyadoo ama ciwad iyo wax maaliya dhaafsanaysa ama waxa weeye aan waxba dhaafsanaynin, markaa darar iyo dhib aanay jirin iyo qishi iyo markaa waxoosgelini midnaba markaa aanay jirin. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu xuquuqda taaliifka, yacni qofkaasi waxa uu alifay uu qoray xuquuqdeeda, iyo ikhtiraaca iyo ibtikaarka iyo waxaa qofku uu halabuuray, masuunatun sharcan, waxa weeye sharci ahaan mid la ilaaliyey. Asxaabteeda iyo ciddii waxaa samaysayna waxaa u sugnaaday xaqa inay ku tasarufto, in lagaga xadgudbaana ma bannaana. Sidaa daraaddeed baa markaa waxaa loogu soo qoraa xuquuqu dabci maxfuuda, macnaha xuquuqda in la daabaco, la sii iibiyo, laga ganacsado, waxa lahun ciddaale ee shayga samaysay unbaa leh, cid kale oo aan loo idminin ma samayn karto. Haddii ay samaysana markaa dee waxaanay xaq u lahayn inay samaysay ayay markaa waxa weeye noqonaysaa, oo taa macnaheedu iyo wixii ka dhalanayaaba Waa sidaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, mararka qaarkood waxaan yacnii aan aragnaa kutuba ama qur-aan iyo wax kale ah oo dabcaddoodu ay liidato ayaan aragnaa, xukunkoodu muxuu yahay? Runtii dee sidaa maanta qishku meel walba u galay, ee waxa weeye raashinkii u galay, ee dawadii u galay, ee waxa weeye maryihii u galay, ayuu markaa waxa weeye kutubtiina u galayoo dee kutub si fiican loo daabacayna waa jirtaa, dee qaar markaa tayadoodu aada u liidato oo weliba xaashidoodu aada u liidataana waa jirtaa. Markaa dee wiqishka waxaa kale lagu sameeyey ayuunbay markaa waxa weeye taasina la mid noqonaysaayo, dee waanay ka sii xag jirtaa marka kutubtii qur-aanka ahayd iyo kutubtii kale markaa lagu sameeyana, oo waxa weeye dee markaba googo-ayso, baaba'ayso, oo waxa weeye dayac ku imanayo, iyadu way ka sii xag jirtaa. Dee xilliyadii horena waxa markaas waxa weeye wax daabici jiray oo gacanta ku hayn jiray dee dad culimaaho markaa waxana ay diin ahaan u tahay, laakiin xilliyadan dambe dee markay iska ganacsi noqdeen, waxa weeye wax badan baa ka soo baxay, oo xataa dad aan aqoon u lahayn ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inay daabacaan, oo markaasada khalkhal fara badan waxa weeye lagu arkayaa. Taasna markaa in laga taxadiro ayaa markaas habboon. Yacni waxa noocaasana markaa dee iibinteeduba ma wanaagsana. Haddii aynu labadaa su-aalooda isku dhow aynu intaa ku dhaafno, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, sakaatulfitrigay la xidhiidhayo, goorma ayaa la bixinayaa sakaatulfitriga? Sakaatulfitriga axkaamteeda aad baynu uga dheragsannahay, in badanna uga hadalnay. Waxaase uun su-aaluhu in badan ay ka soo noqdaan aynu ka jawaabaynaa dhowr qodob. Goorma ayaa la bixinayaa? Bixinteeda sida madhabka Shaafici uu qabo, intaa ay bisha Ramadaan lagu jiro waa la bixin karaa. Sida ugu wanaagsan ee dee xadiidu ku soo aroortayna, haddii ay suurtagal tahay, waa sabaaxa alciidi qabla salaa, waa in la bixiyo subaxa ciidda salaada ka hor in la bixiyo weeye. Sidaa daraaddeed baa salaada ciidulfitriga waxa weeye iyada la yar dibdhiga, waayo dadkii ayaa sakaatulfitrigii soo bixinaya. Waajibku waxa uu yahay uun intaa salaada ka horraysa inaad bixiso oo aad gaadhsiiso ciddii aada ugu tala gashay, ama aad gaadhsiiso ood gacanta ka saarto qof wakiila oo isagu soo samaystay inaad adigu samaynin. Waa inaad gaadhsiisaa, oo haddaad masalan dee dad miyi joogoo kale aada ugu tala gashay, haddii aad markaa qof meel kale oo gobol kale ama degmo kale jooga aada ugu tala gashay, waa inaad markaa waxa weeye u dirtaa, ama halkaa uu joogo dee intaad markaa meherad ah aad u dirto lacagtii oo tiraa qofkaa guddoonsiye oo siyo qofkaasi wakiil kaa noqdo. Laakiin cid baan u niyeynayaa uun, dabeetana halkaasay ii oolaysaay oon ugu talagalay, taasi wax bannaan maaha. Qof wakiilaho isagu leeyahay ama isagii inaad gaadhsiisaa intaan wakhtigu kaa dhicin waa laga maarmaan. Haddii aanad isagiina afdi ka haynin, wakiilla ka haynin, gaadhsiina karaynin, wakhtigeedu yuu kaa dhicine intaad jaanis ka hayso waxa weeye bixi. Waxa kalooynu iyadana sii raacinaynaa oynu in badan markaa iyadana baraarujinnay, dadka dabadaha jooga iyo innagu xagga hortu qadarka iskaga mid baynu nahay, oo dee waa saacaasaa hortu la bixinayaa, oo saacuna waa afartaa sacab, waa 2 kiilo iyo 40 giraam. Innagu 2 kiilo iyo bar ama 2 kiilo iyo rubuc ayaynu bixin jirno, oo wafayn fara badan baa ku sugan. Haddaba dadka dabadaha jooga iyo innagu marka qiima ay noqoto, ilaa qofkii raashin soo dirsan maayo e qiimihiisii buu soo dirsanayaa. Qiimihii markaa uu saaciisu halkaa ka taagnaa ayuu soo dirsanayaa ama soo sheeganayaa, odhanayaa iga bixiya. Taas ayaa markaa wixii ay noqoto halkan lagaga bixinayaa, laakiin halkeenna laga qiimayn maayo, oo waxa weeye 2da kiilo iyo barhka ama 2da kiilo iyo rubco halkan inta ay ka taagan yihiin lagu qiimayn maayo o lagu bixin maayo. Marka hadduu ku soo wakiishana waa inuu dee lacagtiisii soo dirsadaa marka ay lacagtooda isku wada qiimeeyaan. Ama haddaad ka bixinaysana waa inaad qiimahooda weydiisaa, qiimahooda wuxuu noqdo markaa waxa weeye aad ka bixisaa. Kadalik markaa waxa weeye fidyaduna iyaduna waa sidaas si leeg, oo dee waxaa laga yaabaa innaga qofkeena la afurinayo dee inay markaa 15,000 ay furisaabaa la arkaa.
Laakiin meelaha qaarkood inay $10 afurkoodu noqdo ama yacni wax ka badan inuu noqdaa la arkaa halkii habeen. Markaa intaasay isku dhufsanayaan, ay soo diranayaan, intaasaa laga bixinaya. Sakaatulfidriguna waxa weeye iyaduna waa sidaase, sidaa ha loo bixiyo. Haddaad ka bixinaysana qiimahooda weydii, hadday soo dirsanayaanna waxa weeye qiimahooda ha soo dirsadaan. Ma lagu bixin karaa waxa weeye lacag ma lagu bixin karaa? Sidii markii hore yacni dee lagu bixin jiray raashin bay ahayd xilliyadaa hore, waqtigii Nebiga sala allah alay slam raashin baa la bixin jiray. Waana sida markaa jumhuuru ahlicilmi ay qabaan. Axnaafdoo kale ayaa waxay qabaan in qiimihiisa la bixin karo, qiimihiisana markaa hadba sidii u habboon qofka aada siinayso waad ku siin kartaa. Maanta haddii qofkii uga baahi badan yahay raashinka aad siinaysay, waxoogay bacdaa biyaha biyo uu ku shubto, yacni lacagtaasaad ku siinaysaa, raashinka taasa uga qiimo badan. Markaa hadba qofkii aad siinayso, qofka maanta iska xalwaagee suuqa jooga ee waxa weeye reer kale inaad raashin siisaaba uga fiican intaad lacag siin lahayd uu iskaga qayili lahaa ama meel kaleba la mari lahaa, inaad raashinka siisaabaa wanaagsan. Markaa cidba wixii markaa u roon ama u intifaaca roon ayuunbaa waxa weeye taana lagu siinayaa. Markaa waxa weeye sakaatulfidrigana intaasaynu markaas waxa weeye aynu markaa axkaamteeda aynu kaga gaabsanaynaa. Haddii reerka markaa dee raashin badan loo keena iyagoon marka hore waxba haynin oo markaa gobolka u dhaca iyagoo wax badan haysta, iyaga lafdoodu markaa way iskaga sii bixin karaanoo markaa ay gacanta ku dhigaan waxay leeyihin buu noqonayaa sakaatulfidri, markaa noqon maayo, waxay iyagu leeyihin buu noqonayaa. Qofkuna dee markaa gobolku u dhaco waxa weeye waa inuu haysto wax ka dheeraada habeenka iyo maalinta ciidda wixii ay cuni lahaayeen. Dadka ayagu dee qaangaadhka ah ee waaweyn amaba qaraabada ah ee kula jooga waxa weeye in nafaqadoodu waajibka kugu ahayn, waa inaad idan iyo oggolaansho laga haystaa iyagana sakaatulfidriga waxa weeye marka laga bixinayo. Ee su-aal kale oo markaa iyaduna sakaatulmaalka la xidhiidha ayaa iyaduna waxay tahay, qofka ganacsadaha ahi sidee ayuu ganacsigiisa u sakaynayaa? Markase uu qiimaynayo wixii uu hayey, sicirkeebuu ku qiimeynayaa? Ama kii ay ku joogtay buu ku qiimeynayaa, mise kan maanta ay marayso ayuu ku qiimeynayaa? Qofka ganacsadaha ah marka ay u soo wareegto ganacsigiisa 12 bilood oo qamariyah oo kuwaa laga tiriyey dayaxa ah, waxa weeye wuxuu qiimeynayaa wixii markaa ganacsigiisaasi ka kooban yahay ee kala gedisan. Hadduu markaa dee wuxuu ka ganacsanaya xalaashi noocuu doonaba ha ahaado, ama daawooyin ha ka ganacsanayo, ama isbeerban ha ka ganacsanayo, amaba dhulal iyo gurye ha ka ganacsanayo, ama gawaadhi ha ka ganacsanayo, waxyaalaha markaa laga ganacsado ee kala gedisan wuu wada qiimaynayaa. Waxaanu ku qiimaynayaa maalinta uu qiimaynaye ay u soo wareegay sanadku sicirka ay maraysa uu siinayo. Hadduu jumlad la yahay jumladda wuxuu siiyo, hadduu tafaariiq la yahayna tafaariiqda wuxuu markaa siinayo waxa weeye ayuu ku qiimaynayaa. Kadib waxa uu geynayaa qiimaha wixii dee kaashu haysto ku daraya ayadana, waxaa kaluu ku sii darayaa wixii dayn ka maqan ee ayadana marjuwiga ahee uu rajaynaya inay u soo noqoto cid qirsan oo waxhaysata uu ku leeyahay, ayadana waa ku darayaa. Waxa uu iska goynayaa wixii dayn lagu leeyahay ee cid kale ay ku leedahay ayuu iska soo jarayaa iyadana. Intaa marka uu sameeyo wixii u soo hadhay, hadday nisaabkii iyo qadarkii sakagoyska ahayd ay noqoto oo 85 giraam oo dahaba qiimihiisa ay leekaato wixii u soo hadhay, markaas ayuu sekadii bixinayaa oo 2.5% buu bixinayaa, kunkii 25 buu bixinayaa. Waxa uu haystoo dhan hadduu 40 u qaybiyo wixii soo baxay sekadu noqonaysaa. Hadduu 10 u qaybiyo meeshii tobnaad haddana afar usii qaybiyana waa isla halkii uun. Hadduu 2.5% ku dhuftana waa halkii oo saddexdaa dariiqaba waa isla midoo way isla imanayaan. Waxaanuunaan carabka ku xejinayaa oo aynu horena in badan masaajidkan iyo meelo kaleba isaga sheegnay, waxa aad ku qiimaynaysaa waa qiimaha aad siinayso Ee aada suuqa markaa ka siinayso maalintaa sakadu ay kugu sugnaatay ee aada qiimanayso. Saddex un baa mid noqonaya, mid afraad ma jiro. Shaygaasi intii lagaa soo siiyey inuu marayo, oo shaygani wuxuu kugu joogay $10, $10kii buu marayaa. Shaygii tobanka kugu joogay $20 buu marayaa, wuu ka batay. Wuu ka hoos maro, shaygii $10ka kugu joogay wuxuu marayaa markaa $5. Hadba tii uu maraya unbaad ku qiimaynaysaa. Halkii un hadduu taagay halkii baad ku qiimayn, hadduu ka batayna taa uu ka batay baad ku qiimayn, hadduu ka yaraadana taa uu ka yaraaday baad ku qiimayn. Hadduu dee maalnimo ka baxa buu lufad noqdana, dee qiimaamo malo, isaga waad iska tuuri, haddaad masaakiintaa siin karto ayuunbaad markaa siin. Haddii aad tidhaahdo wixii ugu taagnaa ayuun baan ku sakaynayaa, taa macnaheedu waxa weeye waxaan sakaynayaa uun raasumaalkaa sakaynayaa ee ribaxa iyo faa'iidada sakayn maaya ayaa ka soo baxaysa. Masaladaasina waa masale ay culimada muslimiintu ay wada caddeeyeen. Axad culimada ama qof culimada muslimiinta ka mida, qadiiman walaa xadiisan, mid hore iyo mid dambe, oo yidhi qiimihii ay kugu taagnayd baa lagu sakaynayaa ee qiimaha maanta lagu sakayn maayo, ma jiro oo la magacaabay intaan ognahay. Waxa uun ganacsatada yani ka soo baxaa waxa weeye oo haddii qiimahan siinayay uu ka yaraada ka waran, hadduu ka bato ayaga isma weydiiyaan inta badan, lakiin shaydaanku xaggan buu ka tusaayo bilaynoo wixii aad maanta $10ka ku qiimaysayba uu berritaba 30 kuu noqda ayuu ku qarxaa. Taa lafdeeda miyaanad ka fikiraynin? Markaa aad subaxdaa aad qiimaysay qiimaha u maray unbaad ku qiimaynaysaa. Hadduu kaaga batana cidi kaaga daba iman mayso, hadduu kaa dhacana cid wax kuu celinaysaa ma jiro. Ee waxa weeye sidaa taana ha lagu socdo. Waxaan ku gebagabaynayaa su-aal xalay telefoonka laygu soo diray oo runtii iska markaa hoosaysa. Wuxuu yidhi taraawiixdii baa imaamna tukiyey, dabeetna markii aanu dhammaynin buu ihi mabaan weyse qabin, ee maxay taraawiixda iyadii noqonaysaa? Taasi waxay ka dhigan tahay berigii qaxoodiyadii la joogay ayaa nin wadaadabaa masaajid tukiyo. Dadka masaajidda kuleena inay fiqiga aqoon u lahaadaan waa laga maarmaan. Markuu hal ragca tukinayey ayuu intuu dadkii ka soo horjeesu gacmaa taageen buuhi, war salaadda ha laga baxo, waan istijalaay, war ha laga baxo, waan istijalaay buuhi. Dadkii khalkhal baa ku dhacay markaa. Horsayna war balay ku dhacday, waaba wadaaday, maxaa istiija tiray bay yidhaahdeen. Marka dee dadka inuu khalkhaliyo may ahayn hadday saas ku dhacday isagu. Markaa waxa weeye salaadiisa markaa inuu dee siduu u soo celiyo siduu u tukanaya umay ahayd, dadka inuu khalkhaliyo may ahayn. Mar haddii aanay dadkaasi dee iyagu aanay ogeyn ma'muumiintaahi qofkan imaamkaa xaaladiisa wax markaa daahiroo ka muuqdayna aanay jirin, salaadoasi taraawiix iyo tay tahayba waxa weeye way u ansaxaysaa. Kollaybana cidda ummadda tukinaysa waa inay siiba masaa'ilka fiqiga aqoon inay u lahaataa laga maarmaano. Qofka hadday xataa salaadiisu wax ka noqoto, dee intuu soo jeestaa unbuu qofka halkan u xiga ayuunbuu gelinaya, isaguna waa iska baxaya, kaasaa sii wadaya. Hadduu iska baxana dadkanunbaa qof ka soo baxayaayo salaaddii halkii uu kasii dhamaystiraya. Xataa qof aan salaada ku xidhnayn ayaa soo geli kara oo dadka salaada ka saari kara. Hadday kala goostaanoo midba gaarkiisa u tukadana waxa weeye waa mid u bannaan. Sidaa daraaddeed baa la yidhaha intaa shirka imaamka ku beegan dee darawaliin fiican oo salaada ka saari kartaa waa inay soo gashaaye, waa inaanay markaa dee caama un soo wadagelinoo hadduu imaamka ku soo jeesto oo la geliyo aan geesay wuxuu wadaan aanay jirin, waa inaanay halkaa markaa soo gelin. Waa inay darawaliin fiican iyo niman markaa aqoon u lihi halkaa imaamka dabadiisa waa inay istaagaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan aynu ku jirno Ilaahay inuu inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.